Ilaahay rasuulkiisu wuxuu idhi: uqtuluuhu, dila.
Sheikh oo u dhakanaya, waxa u dhakanaya waxay ahayd shiikaas maruu magaciiga soo qaato, uu igu soo qaldamay, faraha iskaga qaaday. Markaa sadaqada iyo dadkii waxbaa ku jira, shaqa iskaga jiray, faraha ka qaadaysa. Waxaa dhacday odagan wax kale kuma dhaliilayo, waxaa leeyahay waa fiican tahay, jafowgaagu wuu fiican yahay, dadka saa ula hadlaysid iyo backgroundkooda dambe saa ugu daba tegaysid wuu fiican yahay, microfonkaagu wuu fiican yahay, codkaa soo daynaysa wuu fiican.
Xaalad halis ayay iminka wajahayaan Lii Caato iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo fanaaniin gabdho iyo markaasi isugu jira, dhalinyaro caanka ah baraha internetka YouTube-ka, ayna ka mid tahay Fartun Balbalaarka iyo sidoo kale Muna Muhiimka oo ah fanaanad markaasi YouTube-ka aada looga yaqaano. Sheekh Salaad Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Shantay, horey dowladda federaalka Soomaaliya ugu heesay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, laguna xiray godka Jilacow kadib, laakiinse markii la waayey wax dembi ah la soo daayay, ayaa haatan dil ugu hanjabay dhowaan xubnahaas, isagoo qaar ka midana gaalaysiiyey. Haddaba Lii Caato ayaa ka mid ah dadkaasi, waxa uuna wajahayaa xaalad halisa kadib markii uu aflagaadeeyey Sheekh Salaad Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Shantaay, isagoo wacad ku maray inuusan nabad kusii joogi doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay ahaayeen kelmadihii la yaabka lahaa ee uu Sheekh Shantaay ugu hanjabay Lii Caato, iyo sidoo kale Lii Caato oo afka furtay isagana markaasina sheegay inuu iska difaaci doono? Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like saara si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato YouTube-kana, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Ku mahadsanid. Waxba yaana war idinku daalana, balada daawada muuqaal uu soo dubay Lii Caato, kaasi oo ku karbaashay Sheekh Salaad Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Shantaay.
Sheekh oo u dhakanaya, waxa u dhakanaya waxay ahayd shiikaas maruu magaciiga soo qaato, uu igu soo qaldamay, faraha iskaga qaaday. Markaa sadaqada iyo dadkii waxbaa ku jira, shaqa iskaga jiray, faraha ka qaadaysa. Waxaa dhacday odagan wax kale kuma dhaliilayo, waxaa leeyahay waa fiican tahay, jafowgaagu wuu fiican yahay, dadka saa ula hadlaysid iyo backgroundkooda dambe saa ugu daba tegaysid wuu fiican yahay, microfonkaagu wuu fiican yahay, codkaa soo daynaysa wuu fiican yahay, laakiin Baytullah kasoo dhex baxa. Masaajidkan oo keligaa microfonka bis inta kuu taagan, oona lahayn culamo kaloo gadaal daba meesha fadhiyo, oo shacab aana lahayn, oo kaamirada aan lagu aadinayn, oo codkaagu pure aana soo gaarayo. Horta waxaa meesha iska cadaysa masaajidka keligaa inaad leedahay waa marintaa ku dhistay.
Walaalkay, aniga shakhsiyadeyda inuuna wax u dhimin anigaan ii caddaynay.
Masaajidkaas keligaa inaad kasoo dhex hadishid aa noo caddaysay, maabarintaa ku dhisto, keligaa salaad ku tukataa. Nin fikrada ku siina, liicataana fikrad ku siina, talent yaa leedahay, jafowgaagu wuu fiican yahay, editingkaagu wuu fiican yahay, kaamiradaadu way fiican tahay, qofka wax kuu duuba wuu fiican yahay, gacantiis way fadhiistaa, laakiin masaajidka kasoo dhex bax. Intaa rabto waa heshee, imaankaaga cune, intaa rabto waa heshee, kasoo dhex bax, background weyn samayso. Ma fahamta? Annagaba sariiraha wax kusoo duuboonaa, billah caleyk, ma fahamta? Oo video deg deg emergency marka nagala rabo, ma fahmaysaa? Lacala haddaa video emergency lagaa rabo adoo salaad ku jira, haddaa rabto masaajidka kusoo dhex daba haddaa rabtid, laakiinse kasoo dhex bax Baytullah, kasoo dhex bax, dadka kusoo dhex ceenayso, oo gabdhaha kusoo jaaifeynayso, oo wiilasha kusoo jaaifeynayso, oo qof aadan wanaag aadan ka sheegayn uusan jirin, ayo dadka qaar wanaag samaysteen, ma fahamti? Kasoo dhex bax Baytullah, kasoo dhex bax. Waxaa doonta nagu tilmaama daartidii, laakiin Baytullah kasoo dhex bax. Reactionka masaajidka ku dhex samaynaysa jooji, oo dad kale oo shacaba meesha fadhi aanan jirin, oo culamo kaloo meesha oo fadhisa aanan jirin, oo kaamiro lagu aadinayn. Masaajidkan kolley qabiilkaaga ku dhisay, kasoo dhex bax. Fikradaa ku siina, background gurigaaga samayso, magacaaga samayso, soo dhigo, soo fadhiiso, kursi soo fadhiiso. Wallahi lacag badanaa sameynay, magaca Ilaahay lacag badanaa sameynay. Anaa hadda ku dhahay, ma fahanti? Background samayso, laakiin masaajidka soo dhex bax. Waxaa doonta lagu tilmaamo sheekhaas intaasaa ugu dhex bax. Sidoo kale waxaa arkay laba dhalinyaro ah oo TikTok oo ku arkay, oo saddex qofood oo magac iyo maamuusba leh ku tilmaamaya inay sheedaamada caabudaan. Nimayo, Ilaahay ka baqa. Nimayo, Ilaahay ka baq. Runtaa idiin sheegaayo, magaca Ilaahay oo ku dhadaysan Ramadaan ahaan lahayn, toos anaa idinka dhex bixi lahaa. Sheedaamada caabudan kulahaa Samiixa Khaliil iyo Maslax Mideeye iyo Cumriin. Warmaad waalanta midaa soo yiri saddexdaas qofood sheedaamada caabudan caddeynaa keena. Mid kaloo shiiqaa soo hadlay, nin culimmada dhalinyarada yaryarka ee raba inay soo caanbaxaan, qamiisyada ku faa'iidaysanayo iyo cimaamadaha ku faa'iidaysanayo, waxaa la yaaba midkii ugu qosla badnaa wuxuu yidhi midka labaad waayo markuu kii kale kasoo maqlay Samiixa Khaliil iyo Maslax Mideeye iyo sheedaamada caabuda, markuu kasoo maqlay asna mid kale cusba inuu imaado kulahaa. Sax weeyo, Samiixa Khaliil miyna arkin miyaa kulahaa suu Ilaahay wax ugu fududeeyey. Hadduu qofka Ilaahay gacantiisa u maceeyey oo Ilaahay gacantiisa wax geliyey oo sadaqa dhiibanayo oo muslina oo aan ognahay oo aan shahaadanayo.
Maa leedaha micnaha shaydaan u caabudaa hadduu diyaarad samiicadee diyaarad raaco oo maslax noloshiisu macaanta oo cumreyn ayaanta YouTube-kiisa soo shitay oo ruwaayadiisa ka samaysanaya, ma shaydaamada caabudaan Soomaalida? Marka haddaan dhalinyaradan yararka hadda soo baxayo culimada iska dhiga, haddaan la iska dhicin waraa YouTube ley waxaa leeyahay kuwa TikTokriska iska dhiciya raggaan, raggaan iska dhiciya, raggaan usoo hadla, usoo hadla, iska dhiciya. Haddaa saan u aamusnaatiin, wallahi billahi talla idinkaa lidin jarjaraa wallahi.
Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ihi uqtuluuhu, dila. Diinta laguma sheegin, anaa kuu sheegay, laguma sheegin. Musalsalaad baa barataa iyo aflaanta hindigaa fiirsataa, fan barood. Anaa kuu sheegaya diinta. Baraha bulshada waxaan u galay inaan diinta caddeeyo. Laguma sheegin diinta, baro diintaada. Haddaad mowdaan wadaad maryo caday magaalada iska joogo, wadaadka dad baa kor ka ilaashanaya. Wallaahi dhibaa kaaga imaanaya caydayda, waan kaaga digayaa. Wadaadada masaakiinta mihi anugu xaqa lagan badan. War haddaan idhi ciyaal weyraha layska celiyo, war maqalad baan galay. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada la kaftamo, kuwa salaxa dheyla ee xiirta ku fakatay iyo caloosha ee miisaankoodu saa'idka naqday, ee caloosha iyo xeerta inay iska jaraan doonaya. War kuwa rabo salaxa inay niiga hor istaagaan, ay rabaan inay mobeelada niiga furtaan, ee walaalkaa dilaya, ee ninkaaga dilaya, haddaan ku teliye aan iska dhicino, war ma ducaa niiga istaahilaa reer Muqdishow, mase inaad icaysaana niiga istaahilaa? War aaw aqliga Ilaahina siiye. Anugu gaajaan ku soo garay, gaajaana wax ku bartay. Ninka idhaajinaya ee kiliibyadeyda inuu aniga idhaajiyo u qaadanaya iyo ninka ay wacyigelin iyo khayr ka taha waa kala garanaya, waa kula socday. Ogow, dalac bilaash kuma korin, Xamarna kuma dhalan, baadiyaan ku dhashay, farfariir iyo digiraan ku koray iyo caano xunbayhay.
Bismi illah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo wax yar guud ahaan ummadda muslimka ah oo diinta Ilaahay jecel, talada Ilaahay ay wax walba kala weyn tahay ayaan rabaa inaan fariin u diro. Marka xigto, dadkaan wax isku darsannay ee aniga aan mar walba u mahad celiyo markay iiga maqan yihiin iyo markaan rabo inaan ummadda la hadlo, oo Sheekh Shantaay beejajkiisa ku xiran oo dadka igala qaalisan, dadka gobtaa ay diinta Ilaahay qaaliga la tahay, ayaan rabaa inaan fariin u diro. Waxaan rabaa inaan nii caddeeyo, cadowgu aada u batay. Waxaa xalay soo gaartay Turkiga iyo Switzerland iyo North America kilibyo iyo xalaqaad aniga laygu caynaya inay dhowaan bilaabo rabto. Kama naxayno, diyaar baanu nahay, laakiin waxaa dhib qaba ruuxa isagoo muslimnimo sheeganaya, ruux muslima ee wanaag iyo khayr ka shaqayhaya, ruuxa rabo inuu aflagaadeeyo. Waana sunno dadka khayrka wada in la caayo. Waxaa ka sugan waanooyinkaan ummadda u sheegaynane sideedaba waxay anfacdaa muuminka. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmuuminiin. Allahu rabu lcaalamiin cidda uu la hadlaayo waa Nebi Moxamed. Amarka cidda la siinayo, wadakir, waani oo udig oo xumaha iyo qabyaaladda iyo edebdarada kaga dig, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu lmuuminiin.